Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Oo ku mahadsan tahay la joogaaga iyo in aad garab taagan tahay channelka waqti walbaba. Dhammaantiin, mid maaha, laba maahan, dhammaanba waad ku mahadsantihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysayna, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha amaba midka ugu horeeya ee daawadaha si aad u noqotid. Haddii aad hore noola joogteen, waa mahadsantihiin. Videoga like gareeya, siina share gareeya. Maanta waxaan waqti iyo waayaba la qaadan doonaa oo aan diyaaradeena ka agdejin doonaa oo aan doonayaa inaan kula raaxaysano hambalyada iyo bogaadinta iyo sharafta iyo wax walbaba Hodan Cabdiraxmaan. Sidaynu ognahayba, horeyna aan idinkugu sheegay, saansaantan waad iska sii hayseen haddii aad ku xiran tahay channelka oo aad waqti badan la joogtay. Ninka Mursal ahaa waxaa mar qura laga arkay isagoo dhex taagan dalka Maraykanka. Dad badan layaab ayay ku noqotay, aniguse layaab iguma ahayn oo bilowgii hore haddii aad channelka ku xirnayd in badan ayaan kasoo hadlay inuu socdo barnaamij noocaasi oo kale ah, walow ay markii dambe aan idiin sheegay inay ugu dhiiratay in uu markii ay malyuumaanka gashay ayaa dad badani indhaha u furmeen. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan weligeed waxa ay raadin jirtay waddo ay ku geyso xaajigeedii dalka Maraykanka, laakiin ugu dambeyn waa ay guulaysatay oo hankeeda iyo hamigeedaba waa uu hergalay. Waxaa markaasi soo daawan doonaa video yar iyada iyo damashlaynta iyo damaashaadka iyo oo yacni ninka odaga ahaa Dalmaryaro kula jiro. Bal daawasho wacan.
Hodan Cabdiraxmaan dhuusadeeda barafuuna maanta.
Dalmar.
Shareer waaxid.
Waan salaamaya dhammaan asxaabta Dalmar. Waa dhowahay, brother. Waa dhowahay. Sedi sedi to sedi.
Walaashaabuu qabaa, adna walaashii baad qabtaa.
Sidaad soo wada daawateen, muuqaalkani waxa uu ahaa muuqaal soo dhaweyn ah. Dalmarna waxa uu sheegay in ay maanta dhuusadeeda barafuun tahay Hodan Cabdiraxmaan. Amiin asagoo ula jeedo maanta maalin ay uga farxad badan tahay Hodan Cabdiraxmaan ma jirto. Waa haa, run weeyaan. Inta badan waxaa daashaday safarada ay ku imaan jirtay dalka oo runtii ay waqti badan soo huri jirtay shaqadeeda iyo waxeeda, fasaxyada oo kaleeta, in iyadoo aanan nasanin ay ku qaadan jirtay dalkeeda. Laakiin maanta waxaa Ilaahay u xugmay oo markaasi suuro gashay in ay xaajigeeda oo u tago agteeda. Laakiin waxaan doonayaa in badan oo aan ka hadlaa oo aad aragteen, laga yaabo qaarkiin inaad ila fikir noqotaan, qaarka kalena ay iga hor imaadaan. Adduunyana waa iska noocaas oo kale. Ha ogow horta, weligaa iyo Allaha isku arkin qofka saxan inaad adigu un tahay. Mar walbaba mar ayaad saxmaysaa, marna waad qaldamaysaa. Marka aad saxdidna waxaa qurux badan mar walba inaan markaasi isku raacno wixii qaldama, inaan isku raacno. Okay, markii hadalka aan rabo in aan idhaahdo waxa ay tahay, hambalyada horta waa xaggiina, yaa laga hagrin. Adiga waa jeclaan lahayd in lagu hambaleeyo waqtigaaga iyo waayahaaga hadduu san kugu qurux badnaado ama uu waqtiga ku saacido, waad jeclaan lahayd in lagu hambaleeyo. Sidaasoo kale waa walaasha hambalyo. Aniga 1000 jeer ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Midda aan rabo waxa ay tahay, marka inta badan lamaanayaasha Maraykanka ayay iskugu wada tageen. Waxaa ka mid ahaa, waa aragtay, Sharma iyo xaajiyadiisa Milyon. Xaajigana waa ku cusub yahay oo maanta Maraykanka waa la wada joogaa. Waxaan doonayaa marka inaan hal mid xasuusiyo dadkan. Horta waa inaga cilmi badan yihiin oo iyagaa nooga aqoon badan sida ay noloshoodii u wadan karaan. Laakiin midda aan doonayo, aan jeclahay mar walba inaan kala hadlo, waxa ay tahay, marka aad adigu tagto Maraykanka, ciyaalkana aad kaga tagtaan dalka, waxaa qurux badan inaad mar walba iyaga maanka aad ku haysaan, si aydan u noqonin waalidiin loo arka inay dayaceen awlaadana. Waxaad ogaataan markii ay yar yihiin maskaxdooda waa in la ilaaliyaa, aad in loo ilaaliya u baahan yihiin, oo wax badan ayaa laga ilaalinayaa, inay fikiraan ayaa laga ilaalinaya, waxyaabo badanaa laga ilaalinaya. Marka xagga iskugu wada tagteen, waxaa qurux badan inaad soo xasuusataan, inaad kaxaysaan haddii aad awoodi kartaan. Waana ognahay wax walba juhdi iyo dadaal inay Hodan Cabdiraxmaan qof dadaal ay ku yartahay aynan ahayn, aad bay u dadaashaa. Waxa ayna mar walba ku dadaashaa sida ay nolosheedii u qurxin lahayd, sida ay iyadoo nolosheeda wax uga dhigi lahayd, mar walba waa ay ku dadaashaa. Laakiin waxaa mar walba ah qurux badan in aad sii dadaal jibaartaan, dadaalkiina inaad dadaal ku dartaan, yacni in aadan ku simin inta aad hadda aad taagan tihiin, inay mar walba idiin ahaato noloshiina mid aad ku qancisaan awlaadiina oo aad in badan aad samaysaan waxyaabaha ay iyaga jecel yihiin, sida ay u jecel yihiinna aad nolosha ugu samaysaan. Marka.
Waxaan mar walba farxad inoo ah annaga inaan aragno qoys Soomaaliyeed oo faraxsan oo waqtigooda si qurux badan ku qaadanayo, meel wadan, meel ku wada nool, meel isugu tagay, meel yacni xaajadooda ay ka dhisan tahay, hadalkoodan oo macay jug yahay. Aad baan ugu farxaynaa, waayo waxaana farxayo oo keliya inta farxadda u saaxiibka ah. Waxaa jira qaar badan oo aanan jeclaysanayn, qaar badan oo aanan qurux u arkayn, qaar badan oo soo qaylin doono, qaar badan oo dhihi doono maxaa sidaas u leedahay, waa weligeeda dhici jirta. Haa, weligeeda dhici jirta, laakiin anugu mar allaaliya markay dhacdaba waxaan jecelahay dadkaa inaan waqti kala kula qaadano, yacni inaan waqtigaas aad tusino sida iyo iskugu faraxsan yihiin, annagana inaan ugu faraxsannahay. Hodan Cabdiraxmaan dad badani waxa ay dhaliil iyo markaasi ay ku saari jireen in ay yacni habkii ay isku guursadeen iyada xaajigeeda ina waa waxa waa laga soo tegay, zamaan ayay ahayd. Maantaba iyadaba owlaaday leedahay, owlaaday leedahay. Guriga sida ay iyaga yacni shalay u dhisteen ayay maanta ugu dhisan yahay. Owlaada dayacmayso, wax walbo aad ku fikirteen shalay markay keli ahaayeen, haa, waan idinku raacsanaa, xitaa waan kaga soo hadli jiray, laakiin markan waa in loo hambalyeeya, waa in yacni loo muujiyaa inaan ku faraxsannahay gurigooda habka uu dhisan yahay. Waxaana mar walba qurux badan wixii soo dhacay gadaal looma soo aadi karo, sababtoo ah wax walbaba waa ay soo dhammaadeen. Xitaa waxaanu arkaynay iyada iyo walaasheed inay xitaa meelo badan iskala soo muuqdeen iyagoo isku faraxsan. Intaa ka badan maxaa la samayn lahaa marka? Ma la oyn lahaa ilaa iyo adduunyada ay ka dhamaata? Maa la oyn lahaa? Nolol dhammaata maa dib loogu oyn lahaa? May, jawaabtu waa may. Wax walba way soo dhammaadeen. Dad badani oo waxaa jira marka weli ay ku taagan tahay arrinkaasi oo maaragtay ilaa iyo hadda markii aad ka soo hadasho mawduuceeda ama aad walaal ahaan ugu hambalyeyso, dad badan oo soo qayliya ayaa jiro oo ku caynaya ama wax kaa sheegaya ama wax ku oranaya. Laakiin waxaad ogaataan mar walbaba nolosha meesheeda ma taagnaanayso, waa isbedel badan tahay, waana adduunyo, waana sida uu Ilaahay ugu talagalay, waa isbebedelaysaa. Maanta waxa ay naga mudan yihiin oo keliya in aan u hambalyeeno, in aan dhahno hambalyo, inaan dhahno noloshiina sii wata, inaan dhahno meeshaad hadda taagantihiin kor uga sii kaca. Waxyaabo badan oo markaasi loo baahan yahay oo kale ayaa jiro oo aanan ahayn in la dhibo, in la yacni la waxyeeleeyo, in wax la dhaho, in sidaas iyo waxyaabo qaar oo la mid ah mar walba. Laakiin waxaan u muujin doonaa ama aan u muujinaynaa in aan ku faraxsannahay inta ay iyaga isku faraxsan yihiin in la mid ah inaan anagana ku faraxsannahay, waa inaan u muujinaa mar walbana. Waxaan leeyahay Hodan Cabdiraxmaan, adiga iyo xaajigaaga guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada. Meel walba oo aad isla joogtiinna waxaan rajeynayaa inaad noqotiin lamaano mar walba sidaan isku haysto, lagu tashto, yacni wada nool, sharaf ku wada nool, meel fiican ku wada nool, si fiican u wada nool. Laakiin awlaadda yaa la iloobin, awlaadda yaa la iloobin, yaa la iloobin owlaadda oo waqtiga iyaga aad isgelinaysaan. Haddii aad istirahdaan waa soo baxdeen oo xaggaas ku ogaada, ogaada maskaxdooda sida aad u ilaalin lahaydeen inay idinka idin xil saaran tahay, inay idinka waajib idinku tahay, in idinka laydinkaga baahan yahay. Hodan iyo Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda Mursal, mar labaad, mar saddexaad iyo kumaan kun jeer anoonan ka yacni wax u arkaynin ayaan idin leeyahay sida aad jeceshiin u noolaada, farxad ku noolaada, raynrayn ku noolaada, bashbash ku noolaada. Reer Siriicaadna waxaan rajeynaya iyagana inay idiin soo hambalyan doonaan, fideogana laagaray doontaan oo aad gaarsiin doontaan si ay u arkaan in aan kala qayb qaadanayno farxadda ay ku sugan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba reer Siriicaad. Fideoga laagareysina share gareeya. Intaan midxiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba nabaadiino.